Arrintaasu hadday jirto oo ay dhacday, inamadii hooyooyinkood iyo waalidkood ay magafayaashii ka sii dayn kari waayeen oo ilaahayba ka soo daayey oo la keenay oo laga soo bixi kharashkii oo la yidhi ha soo degi, waa mas'uuliyad darro xagga xukuumadda, wax la qaadan karana ma aha. Hadday taasu dhacdo oo ay jirtay, waxaan anigu leeyahay ciddii waxaa ka dambaysay xukuumadda laba sharci ka qaato. Hadduu yahay ninkan madaarka haystay la sheegayo, maxay ahayday, hadduu yahay ciddii hawshaa ka dambaysay, waa in xukuumaddu ay dabagal ku samaysaa, waajibkiisaa la mariyo. Inamo yaryaroo magafa intaasoo sano haystay oo hooyooyinkood iyo waalidkood ay awoodi waayeen inay ka bixiyaan wixii magafuhu doonayey oo ilaahayba ka soo furfuray, oo iyagoo waalidka ku sugayo madaarkaa la yidhi ha soo degin, diyaaraddii ilaa ay gaadhay baa la yidhi shidaal ugu filan ma haysto, hawada ku gubo. Waxaas waa mas'uuliyad darro, mana aha waxii xukuumadda laga sugayey. Haddii arrintaas jirto, ciddii waxaa samaysay laga qabto shaqo. Waxaana ku waajaba golaha wakiilada iyo guddiyada ku shaqada leh inay hawsha xaqiijinta golaha keenaan. Tahriibteeda ka shaqaysa noqonaysa. Hadday taasi dhacday, macnaha waxaa noqonaya bayska tahriibta oo dhan inay xukuumaddu ka shaqayso, magafayaashana ka mid noqotay ayay noqonaysaa arrintaas. Dee waxaan u malaynayaa arrintaasu isma qabato, wax isqabtana ma aha. Annagaa soo daynay iyo ha soo degina iyo hawada ku gubtay iyo garowgeeda ka degtay, haddana shalay markii garo ayagu libinta sheegataa. Waxa weeye waa waxaan meel la ka tiri, ismana qabato, waana maqajilinimo. Dowladduna waa lagu yaqaanaa hadda, maxay ahayday, hoggaanka imika jira ya koreelada imika jira, waa wixii ay weligoodba samayn jireen inay beenfariinka iyo iyagu waxa ay lahayd sheegtaan.